Ciidankii Haramcad ee la geeyey Baraawe wacdaro ayay dhigeen, waxaana ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ayaa la leeyahay. Waxaanaad arkaysaan waa ciidankii Koonfur Galbeed ee isaga cararay Baraawe, waxaana ay doon ka raaceen Baraawe, Kismaayo ayaana lagu soo dhaweeyey sidaad aragtaan. Bal ila daawo. Haramcad waxaa la leeyahay marka la geeyey Baraawe awood yaable ayay la soo baxday. Dowladduna waxay qorsheynaysaa in ciidamo noocan ah oo la daabulo lana geeyo banaanka magaalada Baydhabo. Ma Buurhakaba, ma Xudur, ma Waajid, dhammaan deegaanadaas waxaa leeyahay waxaa ku wajahan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, Gorgor iyo ciidamada kale ee ilaalada madaxtooyada ee 77 la yirahdo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee macluumaadka xaaladda magaalada Baydhabo, sida ay wax yihiin, halka ay wax ku dambeeyaan iyo Lafta Gareen ujeedkiisa iyo wax wajahayo. Odayaasha Koonfur Galbeedna maanta way hadleen, waan kula wadaagaya. Soo dhawow muuqaalka, laagsa aragtidada qaybta hoose ee commentiga. Maalin ka hor ayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee booliiska Soomaaliya, ayaa laga daadguriyey magaalada Muqdisho, waxaana laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Qaarkood safar dhulka ayay ku tageen, halkaasina waxaa lagula dagaalamay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo dagaal khasaare badan uusan halkaasi ka dhicin, ciidankii Koonfur Galbeed oo baqanaya ayaa ka baxsaday guud ahaan deegaanka, waxaana ay guud ahaanba u aadeen dhanka iyo magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay doon ka raaceen. Magaalada Baraawe waa caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasina waxaa gaaray maalin ka hor ciidanka Haramcad ee sida gaarka u tababaran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana halkaasi u dirtay hal urur oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran. Ciidankan ujeedka ugu weyn waxay tahay in Baydhabo aysan aadin oo ay la wareegaan guud ahaanba deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna la daabulo lana geeyo banaanka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn waa in lasoo afjiraa Lafta Gareen, waa in maamulka Koonfur Galbeed laga sifeeyaa maleeshiyaadka taageersan Lafta Gareen, in gobolka Shabeellaha Hoose gacanta dowladda lagu soo celiyaa, kadibna Baay iyo Bakool si lamid ah gacanta dowladdu ay soo gashaa, kadibna doorasho ay uga dhacdaa, Lafta Gareenna halkaasi looga masaafuriya. Qorsho ugu weyn ee ciidankan ay lahaayeen waa inay la wareegaan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe, waana ay la wareegeen. Muuqaalo saacada ka hor ay soo duubeen ayay ku muujinayeen inay guud ahaanba si toos ciidankan ula wareegeen magaalada caasimadda ah, gaar ahaan xaruntii madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan waa ciidan si gaara u tababaran, ujeedka laga leeyahayna waa in lala wareego. Maalin ka hor dowladdu waxay isku dayday inay la wareegto bar control oo ku taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa barta control ee ugu dhaqaalaha badan ee Lafta Gareen uu lacagaha ka helo. Waxaa laga qaadaa ama gaariga gawaarida safarka ah ee mara ayaa halkan lacag looga qaadaa. Bartan control canshuur ayay bixiyaan, maalintiina boqolaal gaadiid ayaa isaga kala guusha halkan, lacagtaasina waxay ku dhacdaa jawaabka Cabdiciise Xasan Maxamed Lafta Gareen. Si la mid ah waxa ay la wareegeen ciidamada halkii la dhahayay Qansax Dheere, oo ahayd iyana meel ka mid ah fadhiisimaha ugu waaweyn ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhaqaalo tiro badan ayuuna ka sameynay. Marka la eego Qansax Dheere iyo sidoo kale marka la eego Afgooye, labada fariisin ee taallo waa meelaha ugu badan ee dhaqaalaha uu ka helo. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa damisay ilihiisa dhaqaalaha. Waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta ayuu dhaqaalo tiro badan ka soo qaatay Lafta Gareen. Maanta uma baahan dhaqaalo oo 3da bil iyo 4ta bil oo soo aadan waa uu hayn karaa isaga iyo saaxiibadiisa iyo maleeshiyaad kala joogana. Dhaqaalo tiro beel ah ayuu soo qaatay oo ay gudaha usoo geliyeen ama gudaha magaalada Baydhabo loo soo geliyey. Ujeedka ugu weyn Lafta Gareen waa inuu la dagaalama Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu doorasho qabsadaa, waa inuu isku caano shubaa, waa inuu noqdaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee isdoorta sida Axmed Madoobe. Ujeedka laga leeyahayna waa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mucaaradka ay ku yihiin laba madaxweyne dowlad goboleed oo Puntland iyo Jubbaland ah, isna lagu daraa, saasna madaxweynuhu waajib ay ugu noqotaa inuu kaga laabto dastuurka, inuu kaga laabto qorshihiisa iyo inuu tallaabo walba uu qaadi lahaa uu ka laabto. Waana fikrad gooni ah oo ay gadaal ka riixayaan rag siyaasiyiina iyo sidoo kale dalal shisheeye oo Soomaaliya horumarkeeda diidan. Waayahay, waxaan eegeynaa qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay dowladda ugu baaqay inay joojiso dadaalada ay ku doonaysa in dagaal uga dhaco duleedka magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxaa loogu baaqay inuu wadahadal ogolaado, miiskana tago, doorashana ay dhacdo, dagaalna ay maanta dadka Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, aysan qaadi karin. Odayaashuna war-saxaafadda ay soo saareen waxna yidhahdeen.
Bismillaah. Shirjilaadka geeka odayaalka dhaqanka fadhiyaan waa arrin muhiim ewo dalka dhibaatay ku socoto, wal una fiirsado waayne marna qalbigaan ogolaanay socda, waana ma inqaanayane madaxda dalka dhibaatadaas.
Dhalinyarada iska diloo hayto, isa dhalatay, liiska daray, liiska toosi, dadka oo siyaasadda ningabilsan aan eedoyan eedan yoo leh. Madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed yoo dhan la hadalaan, anii la hadalna ufadohay. Madaxweynaha federaalka madaa ku balaw anii gobolko adag hoosko eyo maamul goboleed kumad eh marba iska liindaro meelo la weerara walkii haboom eh, wal socdaa, wal faylama eh, wal malaagaana halaayo waana suubidi aragoo hayn. Taasna dhalinyaro isa dhalasay isku heeb eh yaa liiska dhamaayo, ini liiska dhamaayo iska gohaanga liinka talagalay ma faladaane wal faylama eh helnoo ruujiyo arrintaas ma fadaan ciidan hunta. Madaxweynaha stateka oo Abdiasiis may ku fadaan isuna jarnaan i sawar badan ani la sawaro umudalin waa waha galantaliintay uga fadaan anisko. May kale jaree la hadalay aan walka gudarsaday Koonfur Galbeed una mayninka wiina dadka roogo madaxweynaha statekun Abdisiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur dowladda dhaha suna dowladda dhahaw kan stateka roogo Koonfur Galbeed yoo an wiin. Shalmogala may dhegeysaday madaxweynaha dee guddoomiyaha baarlamaanka oo dowladda dhah soo leeyi Baydhabo see usari wal iindiidi wal oo reebay leeyi dalka letaa dalkaan dhalatay, dalkaan helgantay, dalkaan dhibaatootay malkiin diida sababa jarta sababta jartoon ani sheegno walku gabada wal sheege may la ree hoobaad qaraan qaadaas qaraan koy qaadka gal ida taalo ku bilaaway adi qaraan qaadaas haka daraa raas dadka iyadoo hamar afarta gab lagu duulaaw Koonfur Galbeed dad laka duulaaw Baraaw Afgoyl haka duulaa lahasooda yaa nabadeen hanjeey arti taasa ku bilaawto faylahayta qaraanka meelaha ku bilaawto nabada meelaha ku bilaawto dadkana dhawaato ay roojiyahan anin dhaaday ani dhaha galeeye odayaala la kaaladay ummadan la kaaladay san dagaalantu hel roojiye arto fadaane taasa fadaane ma arna lan usub laka duulaa gulaha guduulaa nabata ku weydiiday taasa aad aan ku hadalna isla gefteen haddana maynin arna odayaalka dhaqanka atiin arrantaqa jartan isan see ku qobtan may ku araasa mahninag kelmadaasna adnin guuruway warniyaw adii dalkan walbada ha kelgantay ha roogday andhalatay roogde maylkin ku baahnay sabar badan ooba mahdigaalta ka arib ulaalay qaadatay adina wali darbay korto darbay u galday mana afaas marka saas ma fayl ma fayl wal oo adal koofradayna ma eh walkiin ku fadhiyoona ma eh wal umadunkoo sugaasina ma eh mayla faday umaduun adilakaata kaalato sabarka badayda sabarto dooburaad madii shaqaaladii baydhoo ku dhiyaasi adkoyta unu garabkaa teeginayne elaalku masaa isa teeginayne wal un reebadaayne malaadii ka baal teeginayne waan walka guulaysaday nibadala kale haddana may fadaan war haniinagdo se walweele meelaad roogdoha ku tabaas wali ku ka shaqsan ad ku hadal tagna madaasaaqana aasa saasala fadaay madhiin haddaa laa kuli hal walay dhiidhiyeena seeliin ku bahaya waa tiiganta wal halaaway waalna seeliin ku bahaya may fadaana hadda aniliin ku baha fadaana ini aqlaga shaqeeya aqlaga sheegeeyo ummadda isa dhalatay nin iska dilne nin iska dhalinyaro is dhawaatay haytiyo isa dhalay yoo aaw i ah eh yoo anis garab eh ani yoo la isku horjeeyo basuuga isa dhiyaan wal la qaado kormee wal odayaalku aqbala koraangnama maana aqbalaan dadka dalkan hela hadaloy nabadhalan hoggaansamoy taleed hel isdhegansadoy taleed ummaddo dhon reer Koonfur Galbeed dhonga leh wal Koonfur Galbeed raalli ka etaa ya in iska kooyte wala kagaajiye lagna golu walma kala hadaw lanka intaa roogay maamali hadawlan usun malku weelaw mbadhiyaas may fadaana ummadun Koonfur Galbeed ani niska oyto aaje ku talat dadka ka dhaha jaroon ku dhaha bahan madaxweynaha federaal ani wal heeriyo ummadun maltaadee ku taliyo fadem ani dhibsho kar haayso mal fadaw taas usuna ku bahoy madaxweyne Abdasi usun maylana ani sawarka badi ishakamey maslahadan hoggaansan la maslahaado aran nabad ku dhiida una roob maslaha tuugo hayna olma fadaan dhalinyarada maan andhamat ma fadaan walaa una diidigna intaasu aan intaasa ka dare waana ku bahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.